Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u furtay xubno ka socday wasaaradaha haweenka maamul goboleedyada, dhallinyaro, haween, ururada bulshada rayidka tababar ku saabsan sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah ee saameynta ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana madasha lagu daahfuraya tababarkan ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, culamaa udiin, aqoon-yahano khibrad u leh ka hortagga gudniinka fircooniga ee dhibaatada ku haya haweenka Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey Shariif Maxamed oo ka mid ahaa culamaa udiinkii ka qayb galay furitaanka tababarkan.
Marka saas daraaddeedii waxaan isku boorinaynaa tacaaliimta islaamkeeni inaan fiirino, inaan diraasayno, inaan muraajacayno arrintaasayta. Marka hadhow bayaan inaan ka soo saarno biidn illaahi. Waxaan rajaynayaa bayaan fiican oo weliba bulshadeeni wax ku ool u ah oo wax tarayo inaan soo saari doono, maadaama arrintan arrin lasugu yimid uu yahay oo gabdhaheeni sidaan oola dhaqmi lahayn ama aan oola tacaali lahayn. Wasaaraddii yaa nala joogto oo wasiir ku-xigeentii ayaa nala fadhida. Marka culimmadii dhammaan iyo martidii, marti sharafka dhammaan ayaa noo wada fadhiya. Marka anagoo ka faa'iidaysanayno waqtigeeni barnaamijkaasayte, anagoo manduurul islaam aan ka fiirinayno, insha Allahu tacaala bayaankiisana dib inaan usoo saarno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Xiin Xasan Aadan, ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedka tababarkan.
Meeshan waxaan isugu imaanay waa aqoon kororsi, aqoon kororsigaasoo ku salaysan problemka iyo dhibaatada gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed uu ku haayo, in arrimahaasi laga hadlo lagana baaraan dego, kadibna aqoontii aad halkan ka qaadataan iyo waxaad halkan ka barateen iyo cilmigeedana aada ula laabataan bulshooyinkii iyo dadkaad ku matalayseen meeshan hadda fadhigeeda iyo maamul goboleedyadiinii, waxna laga qabtay insha Allah. Wasaaraddana way ku faraxsan tahay kasoo qaybgalkiina maanta aad kasoo qayb gasheen, waan idinkaga mahad celinaysaa insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.